Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Xiriirka Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Saadaq Salaad Warsame, oo uu weheliyey Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Cabdulqaadir Cusmaan Baare, Wasiirka Macdanta iyo Batroolka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan, Wasiirka Deegaanka Isbeddelka Cimilada Aadan Barre Maxamed iyo mas'uuliyiin kaloo ka mid ah maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta kormeer ku tegey deegaanka Dabaan oo ay ka socdaan dadaalo wax looga qabanaya fatahaadaha webiga Shabeelle, islamarkaana Wasaaradda Qorsheynta ay ka wada mashruuc carabuur ah oo looga hortagaya fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga. Ugu horeyn waxaa mashruucan faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Xiriirka Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Cabdalle Maxamed Xasan.
Helada Dabaan wax yar haddii aan siiyo faahfaahin yar aan ka bixiyo mashruucan la dhaho maaragta kasoo kabashada xasaradaha, oo afka qalaadna lagu dhaho Somali Crisis Recovery Project, oo ay hogaaminayso Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Mashruucan waxa uu ku saabsan yahay fatahaadaha sidii looga hortegi lahaa, ayadoo la samaynayo maaragtay caratuur. Marka caratuurkan magaalada Beledweyne waxaa laga sameeyey 49 meelood. Meesha aan maanta taagannahay waxay ka mid tahay meelaha 49-ka meelood. Marka Beledweyne ilaa hadda waxaa contractiga siinay 38 meelood. Marka waxaan rabay inaan wasiirada u sheego.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan ahna musharax xildhibaan golaha shacabka, Korneel Cisaaq Cali Cabdulle, ayaa si wadajir u soo dhoweeyey dadaalada wax loogu qabanayo fatahaadaha magaalada Beledweyne ee ay wado Wasaaradda Qorsheynta.
Inay ka faa'iidaysanayaan shaqadan waa runtii waa mashaariicda waxyaabaha looga faa'iidaysanaya wax waa shaqo abuur waay. Marka wasaaradaha hadda nala socdo maanta soo booqday, cadaaladda, qorsheynta, batroolka kulli iyo wasaaradaha kaloo nala jooga, wasiirada kaloo nala jooga, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Kambanigii hawshan qabtay quruxda badan waa u mahad celinayaa. Halkan waxaa la yidhahdaa Heladabaan, waa meelaha ay biyaha ka baxaan ee magaalada ay dusha ka soo galaan, siiba xaafadda Howlwadaag, Siigaalow, biyaha gala ee fatahaadda ah meelaha ay ka baxaan ay ugu badan tahay heladan oo Heladabaan la yidhaahdo. Marka mashruuc laga qabtayna waa mashruuc aad iyo aad u qurux badan. Waxaan rajaynaynaa kuwa kalena inay sidaan oo kale ay noqdaan iyo si lamid ah.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Cabdulqaadir Cusmaan Baare, iyo sidoo kale Wasiirka Macdanta iyo Batroolka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Wabar Maxamuud, Wasiirka Deegaanka Isbeddelka Cimilada Aadan Barre Maxamed, oo sidoo kalena ka mid ah guddiga mashaariicda ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan wax looga qabanayo fatahaadaha webiga Shabeelle ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Mashruucan oo ka mid ah mashaariicda uu sheegaya agaasimaha iyo wasaaradda qorsheynta ay ka fulinayeen gobolka Hiiraan, biyo xireennadana looga hortagayay aafadaas. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida bulshada iyo wasaaraddaba ay hawshan ugu qayb qaateen. Waana arrin ka hortegaysa insha Allah biibaxada iyo dadkan beerahan ay saameynaysay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kusoo dhammaan doonto sanadkan biyaha xireennada dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan ku faraxsanahay mashaariicaha ka socda magaalada Beledweyne iyo horumarada ka jiro iyo sida maaragtay meelaha biibaxaha ay saameeyeen ay maaragtay ii sheegeen shaqada ay ugu socoto, sidii webigan mar weliba marna biyaha laga waayo, marna biibaxada maaragtay ummadda ay ka barakacda looga hortegi lahay biibaxadaas. Mashaariicaha ka socda iyo maaragtay kamaniyaasha wadaba aad iyo aad u mahadsan yihiin. Dabcan wixii waa faahfaahin inta dheer waxaa geli doonaa wasiirka, laakiin waxaan rabaa maadaama aan nahay guddigii dabagalka mashaariicaha inaan dhammaan aan tegi doono goobaha ay ka socdo maaragtay ay ka socdaan howlaha shaqada ee mashaariicaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, khaasatan magaalada Beledweyne oo hadda aan ku sugannahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala kabani kasta iyo hay'ad walba inay shaqadiisa ugu gudato. Guddigana insha Allahu tacaala shaqadiisa loo idmadayna waa dabageli doonaa oo waa la socon doonaa. Haddana intaan soo kormeer aad iyo aad ay maaragtay shaqada u wanaagsaneed, aad aad u fiicneed. Waxaan rabnaa Heladabaan dabcan waa meel ay xoolaha ka cabi jireen oo la wada yaqaano oo maaragtay isheegay qadiimi ah oo helo weyn ah. Dabcan maalmahan warar soo gaarayo oo laleeyahay waxbaa la xiray, waxbaa saan, waxaas waxba ka jirin, bulshada u sheegnaan rabnaa oo helada sida ay tahay.
Magaalada Beledweyne duleedkeeda waqooyi, meel ay biyaha ay ka baxaan webiga Shabeelle, gaar ahaan dadka suu u kala yaqaana, dadna buq bay u yaqaaneen, dadna meelaha ay biyaha ka baxaan weeye. Meeshaas oo mashruuc uu shaqo weyn ka hayo. Markaan soo indhindhaynana waxaan ku aragnay shaqadaas inay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Anigoo ah guddiga fatahaadaha, waxaan Runtii shaqadaas aan arkay aad iyo aad baan u boogaadiyey. Ilaa dhowr meelood bayna ka socotaa. Meeshii koowaad oo hadda soo marnana weeye.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Saadiq Salaad Warsame ayaa dhankiisa sheegay in mashaariic kala duwan ee wasaaradda qorsheynta ka wada deegaano iyo degmooyin ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana wax looga qabanayo fatahaadaha webiga Shabeelle.
Runtii farxaday noo tahay maanta inaan halkan soo booqanno, booqashadiina aan ku aragno shaqo ayadoo ka socota, ayadoo xilli dambe ee tahay. Ma ahayn booqashada mid lasii iclaamiyey oo sida oo wasiirkii uu sheegaba waa isku jirnaa oo waxaa nagu jiraa guddiga dabagalka mashaariicda ku jira. Fatahaadda webiga wuxuu ka mid yahay mushkiladaha ugu waaweyn ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka jira, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaba. Sida uu warbixinta lagu sii sheegay, 49 goobood yaa Beledweyne keliya laga sameeyey, daraasad looga sameeyey. Ilaa iyo haddana dhowr iyo toban meelood yaa contract ku bixinay. Beledweyne markii aan soo booqannay, shaqooyin badan yaan qabannay. Middan maanta booqashadan halka ku imaana waa booqashadii ugu horreysay. Goobo badanaan sii mari doonnaa, mana sii sheegayno goobta aan sii marayno si u diyaargaroow iyo maxaan ku rahdaa qolo kastaba aysan u samaynin. Waxaan jeclahay sida haddeer aan ka arkayna kambanigan sida hoos ugu howlgalay, shaqooyinkiisii iyo qalabkii iyo adeegii loo baahnaayoo dhan ay u yaallaan, inay inta kalena sidaasoo kale kalsoonidii iyo iisheeg iyo aaminaadii iyo capacitigii aan ku siinay contractiga lagu siiyey inay sidii ugu soo dhalaalayaan aan rajaynaynaa. Aadaan ugu faraxsannahay. Sida wasiirka sheegay, warxumatashiil oo halkan ka jirtay yaan kusoo hormarnay oo ahayd hela biyaha ay xoolaha ka cabaanay ahayd, heladii yaa la xiray in la yidhaahda. Waa arkaysaan inay heladii aysan xirneen oo meeshii biyaha dadka ay ka baxaayeen oo magaalada iyo beerihii ay ka dhibaataynayeen in meeshii laga xiray. Shaqadii ma dhammaystirna oo weli ma dhammaanin, laakiin dhammaad ayay u dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa si fiican inay ugu soo gabagabowdo Ilaahay idinkiis, meelaha kalena aad tagaan. Mashruucan oo Soomaali mataqaanaa isheeg crisis recovery ama waa mashruuc weyn, waa mashruuc weyn. Ugu horrayntiina meelaha dhibaatada noogu badan ahmiyadda wasaaradda qorshaynta waxay u taagan tahay ahmiyad siinta dhibaatada markaas jirta. Dhibaatadii ugu weyneedoo hadda haysato oo biyoxireennada dadkay u baahnaayeen yay ka bilaabatay. Wuu ballaaran yahay mataqaanaa isheeg projectiga, shaqooyin badanaan mataqaanaa isheeg noo dhiman. Waxaan ugu mahadcelinaynaa deeqbixiye World Banki ahaa, wasaaradda maaliyadda iyo qorshaynta federaalka iyo dowladda Hirshabeelle, dhammaan juhdigii iyo dadaalkii ay ku bixiyeen ilaa hadda ay ku bixinayaan. Waa mahadsantihiin.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.